Bismillaah. Casharkan insha Allah waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc aynu isku xidhi doono casharadii hore aynu soo qaadanay ee ka hadlayay biaska, kuwa entryga ka hadlayay iyo sidee inagoo intaas la isticmaalayna timingkana aynu raacin karnaa. Nidaamkani waa nidaamyada inta badan aan ku trade gareeyo ayuu kamid yahay, uguna win ratioha fiican haddii aad isla wada sugto confluencegiisa iyo wixii uu u baahan yahay. Waxaan sidoo kale kusiin doonaa insha Allah worksheetkan oo Notionka haddaad isticmaasho sida tan baad u gashan doontaa. Si inta badan waxaa la dhahdaa haddii aad dusha wixii aad trade kasta iska gelayso oo aad doonaysa inaad dusha kala socoto, maskaxdaadu kolba sibay u dhigi karaysaa, meel saxa, meel qalada, waxyaaba fara badan. Laakiin haddii aad Notionka san isku ag dhigto, tradekii aad ama ruleskii aad aragto inay sameysmeen aad tick garayso, way kuu fududaan doonaan, wax badan baa isku kaa fadhiisan doona insha Allah. Ma doonaya inuu cashar ku dheeraado, waxyaaba badan oo kale inaynu ku dhex tarno inuu ka hadalno ma doonayo. Just setupka ayaynu doonayaa inaynu xoogga saarno, wixii kale dheeraadana xagga dambe insha Allah kaga dari doonaa. Maxaad u baahan tahay si aad u trade garayso, nidaamkan ugu trade garayso? Walaal, waxaad u baahan tahay qodobada halkan kaaga muuqda oo iskaabaya inay ka dhex muuqdaan setupkaaga. Haddii qofku idhaahdo itus, inay intan uu ka dhex arki karayo. Marar badan dadka waxaa laga yaabaa lacagtan laba qof oo wada jooga ama saaxiibi midiba inuu midna buy ga doonayo, midna sell ka doonayo. Waa wax sax oo suuqa ka jira weeyaan oo aragti suuqa taalla. Laakiin markaad setupkan isticmaalayso, setupkan isticmaalayno, waxaa la doonayaa haddii aynu isku lacag nahayn, isku lacag isticmaalayno, inay isku ruleskeenu lacagta ka wada muuqan karaan. Tradeka aynu wada qaadan ama yaynaa wada qaadan, laakiin waa inay ka wada muuqan karayaan oo aan ku tusi karayo, adiguna sidaasi lamid a aada i tusi karayso. Maxaynu u baahannahay banaankan? Waxaad horta u baahan tahay akoonkaaga 1% ayaad risk garaynaysaa oo risk managementiga markaad isticmaalayso. Waxaad sidoo kale isticmaalaysaa 1 to 2 R. Haddii aad break even doonayso inaad tradeka break even keento, 1 to 2 R baad keenaysaa, sorry. Targetkana 1 to 3 R, 1 to 4 R, four haddii aad aragto meel bannaan oo insha Allah ka hadli doono, ilaa 1 to 2.5 mararka qaar waad isticmaali doonta. Intaasi waa managementiga aynu isticmaali doono. Ma doonayo inaynu isagana intaa u dhaafno. Framework oo aynu xoogga saari doono. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay qodobadan meesha kaaga muuqda inay setupkaaga ka dhex muuqdaan, inay setupkaaga ka dhex muuqdaan. Okay, haddaba walaal, maxaad u baahan tahay? Waxaynu u baahannahay bal tusaalayaal baynu insha Allah samayn doonaa, kuwo wiigii u dambeeyey dhacay, kuwo xitaa muddo hore dhacay haddaynu doonno way soo heli karayna, way dooni karayna. Wixii u dambeeyey iyo kuwo shalay dhacayba ayaynu insha Allah isla eegi doona, iyo maanta laftirkeeda haddii aynu wax ka dhex aragna suuqa. Bal insha Allah waxaan isticmaali doonaa euro USD. Euro USD lacagaha inta badan aan trade gareeyo ayay kamid tahay. Niman yahow, dadka inta badan waxaa ku dhacdaa inay gaariga lower time frameka kasoo qabsadaan. Qofkii 15 minute buu iska tegayaa, 15 minute iyo 5 minute iyo markaad tagto suuqu imise chance baad arki karaysa? Boqolaal chance baad arki karaysa. Laakiin waxaa la sameeyaa higher time frameka laga soo bilaabaa. Marka way iskaabayaan. Lower time framekaagan wuxuu kaabi doonaa oo execution u noqon doona higher time frameka. Marka always higher time frameka kasoo bilow. Marka inaga meesha tan haddaad ujeeda waxaynu ugu qoran qodobka u sareeya dayga ama 4 hourka. Waxa aynu ka dooneynaa biaska, inagoo markaa calaamadsanayna meel ah suuqu internal to external. Suuqu waa inuu internal ka tago, external uu ku socdo, ama waa inuu external ka yimi oo internal uu soo socdo cagsigeeda. Simply, wax weyn maaha. Hadda tusaale ahaan lacagta haddaan tago timeka aan sheegay ina daily baan tegay. Day markaan tago, chanceyadii badnaa iyo suuqii iyo wixii way ga baxayaan, way ga yaraanayaan. Maxaa igu soo hadhaya? Waxaa igu soo baxaya suuqu inaan si fiican aan u arkay, aan idhaahdo okay, suuqan wuxuu sameysanayaa halkan baa ER, halkan baa external range, waxyaabahaas ay soo baxayaan. Okay, marka hadda inagu suuqan waxaan ka dooneynaa mee internalkiisi, mee externalkiisi. Dee markaynu overallka u eegno, suuqan uptrend buu socdaa, overall biaskiisi waa uptrend. Taas macna inooma sameynayso oo dee suuqa wax macna inoo sameynayso. Inagu waxaynu doonaa meel aynu chancekeena ka qaadano. Marka kan haddaan tago, haddaan meelahan laftirkeeda tago, waan wada heli karaya. Waxaan doonayaa halkii u dambeysay inaan tusaalaha si fudud kuugu fahansiiyo oo aan si fiican oo clear ah aad u aragto. Okay, waxaan leeyahay suuqan hadda halkan wuxuu ka samaystay, dad u fiirsato, high, then higher low, then high baynu filanaynaa meesha tan walaal. Markaa waxaa ku jirta ER-ka aynu sheegayna meesha buu ku jiraa. Haddii aanad ER-ka fahansanayn, ku noqo casharadaynu kaga soo hadalnay. Haddii waxaan o dhan aanad fahansanayna, runtii isku day inaad bit by bit marka hore aad mid mid usoo fahanto oo aanad hal mar isku wada qaadin. Marka halkan hadda waxaa igu jira internal rangekeenii ayaa inoogu jira. Marka waxaan samayn doonaa inaan isaga calaamadsado oon idhaahdo "This is a internal range" ama fair value gap si kale haddaynu eegno. Okay, marka kaa maadaamaynu helnay, waxaynu leenahay way tick garaynaynaa. Already kaa waa haysanaa, qodobkaas waa haysanaa baynu leenahay. Simply maskaxda markaa meel baa laynoo dhigay qodobkaas, wax shaki ku jiro, madow ku jirana lama doonayo. Markaan kaa u saxdo, qodobka labaad tegi doontaa waxa weeyaan power of three wax la dhaha baynu eegi doonaa. Power of three waxaynu ka hadalnay, marka power of three laga hadlayo, waxyaabo kala duwan, mar lower time frame laga eegayo, mar higher time frame laga eegayo. Hadda kan waa higher time frame. Marka waxaa jirta aragti suuqa loo yaqaano candleka dailyga. Tusaale haddaan soo qaato, waxaa jirta candleka waxaa la yidhahdaa saddex marxaladood buu maraa: waa accumulation, manipulation iyo distribution. Marka saddexdaa phase phaseba waqti buu maraa. Waxaa la dhahdaa tusaalahaan 8da saacadood hore suuqa lacagta la uruuriyaa, 8da ku xigta manipulation baa dhaca, 8da ku xigta suuqa distribution buu sameeyaa. Ma fahmaysaa? Marka aragti noocaasaa jirta. Lower time framekana sidoo kale waa lagu dabaqaa, xitaa iska daaya 5 minute ka lagu dabaqaa, 1 minute ka lagu dabaqaa, wax lagu dabaqaa 15 minute, meel kasta waa ku dabaqi karaysa. Inagu tan markaa waxaa ku dabaqi doonaa ina 4 hour waa sida inugu shaqeyso. 4 hour waxaynu ka eegi doonaa, waxaynu leenahay candleka 4ta subaxnimo samaysma waxa uu sameeya accumulation. Ka durug, saaxiibkayo. Candlekaas manipulationka 4ta ilaa iyo 8da inta udhexaysa waa accumulation phase. Candleka 8da ilaa iyo 12ka inta ka horeysana waa manipulation ayaa dhaca, oo suuqa wuxuu manipulate gareeyaa candlekii 4 hourka ah. Always candleka markaa 4 hourka ah waa in ama kor ama hoos loo manipulate gareeyaa. Ya 12ka iyo wixii ka dambeeya waa marka distributionka iyo confirmationskiis iyo waxaasi samaysmayaane. Markaasaynu inagu tradekeena aynu active garaysan doonaa, inuu tradekeena la jaan qaadi doonaa wixii ka dambeeya 12ka. May fahanti? Marka already ER keena waynoo calaamadsan yahay. Waxaynu toos u tegi doonaa markaa 4 hour. Ya, okay, 4 hour baan imi. Markaan sidaa 4 hour u imaado, maxaan u baahanahay? Waxaan u baahanahay saddexdii candle baan eegaya. Saddexdii candle halkaan ka eegaya. Haddaba iska ilaalina taana ku khaldanto. Saddexdii candle haddaad iska taada ka hor ow halkan dee macna kuma samaynayso. Waa inuu sessionka timekaaga kuu saxan yahay. Kadibna waxaad tidhaahdaa, tusaale ahaan, meesha kan hadda waa kan 4ta gaabnimo, 4tii subaxnimo candlekii samaysmay ee maalinkeenii. Dee imika already waa naga maalinkii ku xigtay, moogtahay. Meeshan haddaad u fiirsato, candlekii 4tii subaxnimo samaysmay kan buu ahaa. Okay, kii 8dii samaysmayna kan buu ahaa. 12kii wixii ka dambeeyeyna waa kuwan. Waxaan baa dhacay, ma ujeedaa? Marka hadda anigu waxaan u baahanahay candlekayga 4 hourka in la qaado. Oo yaa qaadaya? Waxaa qaadaya candlekeenan. Waxaa ii sheegtaa, candlekan 8dii subaxnimo samaysmayey ayaa qaadaya. Ka war haddaba haddii candlekaagan uu kor u qaado, dee already ER kaygu anigu hoos buu walaaliya yaalay, ma ujeedaa? Suuqna buy baan ka doonay. Marka waa inuu hoos iigu qaadaa, waa inuu hoos iigu qaadaa. Itisa grabbing wuu sameeyey oo waa sidii aynu rabnay, waa u qaaday kaleer. Markuu qaaday wuxuu tegey ER keenii ayuu tegey, wuxuu tegey ER keenii. Wax inagu ay iska qorqoranay maha, waa wax suuqa markaad u fiirsato runtii aad si fiican ugu practice garayn karayso, aad fahmi karayso, ku trade garaynayso. Okay, marka waxaa sameynaysaa, markuu saa u tago ee kan uu grab gareeyey, waxaa ii xigi doona dee confirmationskii. Already kan waxaan leeyahay horti 4 hour iyo 8da. Haddii already aad hesho 4ta iyo 8da, labadaa shay uu kuu sameeyo, 4ta kii samaysmay iyo kii 8da, 12ka wixii ka dambeeya iyagu waa lower time frame oo confirmationska inuu eegi doonaa, oo waa wixii ka dambeeya inaynu confirmationska baadhano. Iyadana waxaan leenahay waa tick garaynaynaa. Labadaas waa iga haysaa. Waxaynu u gudbi doonaa, intaynaan entryga tegin oo aynaan lower time frameka u dhaadhicin, waxaad iska check garaysaa extra liquidity. Maxaad haysataa? Suuqani liquidity buu ku shaqeeyaa. Waa in liquidity la qaadaa si lacag loo bixiyo. Marka liquiditygan hadda aynu ururinayno ee aynu rabno, maxaa liquidity extra aynu heli karayna? Waxaynu heli karaynaa inaynu nidhaahno, war suuquma previous weekly low buu qaaday mise weekly high, previous daily low, daily high, previous session low, high, muxuu qaaday? Kuwaasaynu iyagana fiirin doonaa. Marka haddii hadda dailyga aan ku noqdo, already horta tii 4 hourka waan haystaa, mogti, ER na waa lee tegay. Waxaa sidoo kale extra dheeraad igu jira liquidity. Suuqu daily low buu qaaday, oo maalinkan waxaad ujeedaa suuqa candlekani wuxuu ahaa day buu ahaa.
Maalinkan maalinkii ka horreysay candlekani already maalinkii uu qaaday oo daily low baa la qaaday. Maadaama daily low la qaado, always suuq hadduu daily low ama wax noocaasa qaado, directionkiisa waxaa laga yaabaa inuu liquidity fiican bixiyo oo uu kor qabto ama hoos qabto. Marka daily low baa la qaaday. Halkaana waxaan ku haystaa suuqu inuu dailygii qaaday. Okay, intaa markaad iga hayso, saddexda option sare waa hayna. Wixii ka dambeeya waa entrygii iyo diyaar garowgiisii. Kadibna waxay tegi doonaa, insha Allah, lower time frameka oo 15 minuteka inta badan anigu aan isticmaalo iyo 5 minuteki waxaasan isticmaalaa, laakiin 15 minutes wuu kugu filan yahay. 15 minuteka markaan imaado, waxaynu leenahay waxaad soo setup garaysataas indicatorkii aynu kasoo hadalnay ee ahaa sessionska ayaanu isticmaali jirnay, ee inoo sheegi jiray waqtiyada lagu jiray iyo waxyaabahaas aynu la fiirsan jirnay. Marka sessions baan soo active garaystay. Indicatorkan sida loo hadlo iyo sida loo isticmaalay waxyaabaha waa ka hadalnay. Mentorshipkeena iyo qeybta kale ee freega aba casharadaas oo dhan waan kaga hadalnay. Just waxaana filayaa in mawduucan 4 hourka iyo waxaasaanana kaga hadlin, qeybta freega ah iyo waxyaabahaasaanan kaga hadlin iyo timingka, laakiin mentorshipka ayaynu si fiican ugaga hadalnay. Marka walaale, waxaad ujeedaa meesha tan haddaad u fiirsato indicatorkeeni markaan soo qabsano, already isaga waa soo setup garaysanay, moogtay. Isagana maxaan ka eegaynaa? Waxaan ka eegaynaa intig oo kale, power of threega. Power of threega waa powerful tool markaad isticmaalayso runtii, waa marxa waxa suuq gebigiisa waa samaysmaba. Marka power of threega aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, hore waxaynu nidhi suuqu inta badan Asianka wuxuu samaystaa accumulation ayuu samaystaa, manipulation baa lagu sameeyaa, kadibna wixii ka dambeeya distribution kaa dhaca. Marka already inagu higher time framekii baa ka haysanaa. Suuqu lower time frame buu tegay. Dee sweepkan dhacay isla Asian session baa ha noqdee, waxa uu ka dhigan yahay mar haddii ruleskeennii kale waaweynaa ay ka kormareen oo uu haysto, in aad isagana power of threega haysato oo meesha tan kadibna distributionkiisii oo dhacay, wixii ka dambeeya entryga iyo waxaasaynu baadhanaynaa. Marka meel yaroo suuqa lagu ururiyey, la manipulate gareeyey, ER lagu geeyey, bum, imbalancegii waxaasaad baadhanaysaa, tradeka waad gelaysaa. Isagana markaa waa haysanaa. Intaa markaynu isla helno, waxa aynu leenahay si aad entrygaaga u gasho waa inaad raadisaa, qodobkaas isna waa muhiim, reversal sign ama nooc wuxuun ah suuqa kala wareejin karaad u arkaysa inuu suuqa kala wareejiyo oo dhacay London sessionka ama New York sessionka, especially New York sessionka ama xilligan overlappingka oo kale uu jiro. Okay, qodobkaan aynu fiirino. Marka hadda innaga maxaynoo confirmation? Dee confirmation kale hadda uma baahnin bo, suuqan wax madmadow kuma jiro. Just waxaad arkaysaa suuqaaga inuu already meesha tan ka kala wareegay oo structure jabiyey, fair value gap la sameeyey, laakiin meesha ma ka qaadan lahayn? Waa maya. Oo tradeka tusaale ahaan bartaa trade fiican baa ka baxay. Sababta inaan u qaadaneyn wuxuu ahaa before the 12-kii. 12-kii waa ka horreeyey. Macnaheedu mar hadduu 12-kii ka horreeyey, dee waxayna inoo dhammaystirmin candlekii manipulationka ahaa ayaan xilligaa inoo dhammaystirmin. 12-ka wixii ka dambeeyey maybe meelahaasoo kale ku beegan tahay. Markay meelaha ku beegan tahay, meeshan hadda waxaad arkaysaa isla 12-kii lower time framekan wax laga liquidity yar laga sameeyey, laakiin haddii news iyo waxaasi jiraan waa iska check garaynaysaa tradekaaga, kadibna waad qaadanaysaa meel yaraad confirmation ka heshay. Marka hadda tradeka meesha ugu fiicneed, ugu saxsaneed, xitaa haddii aad isticmaasho fibki aanu isticmaali jirno sida tan aada golden zoneka aad eegto, marka lagugu soo noqdo meesha taasa chance fiican ayaa ka bixi lahaa, walow 7-dii habeenimo meelaha 8-dii uu ahaa haddaad active ahayd. Waxaa meeshan ku jira markuu candlekaasi saa kugu bodo 5 minute-ka ee uu structure yar kuu jabiyo, ama haddaad xitaa halkaagan tradeka ka gasho oo aad meelahan ka gasho oo aad SL-keena aynu habaysano, wixii ka dambeeya macna ma sameynayo. Clear inaad intaa ila fahanti baan filaya. Qodobkaas markaan ka baxo, waxaan u gudbi doonaa u dambeeya SL-ka halkee la dhigtaa, TP-ga halkee la dhigtaa. This is important. SL-ka waxaynu dhigan doonaa session la qaaday dabadiisa. Iska ilaalina suuqaaga entrygaaga aad dhex structure dhex dhigato. Tusaale, haddaad halkaas ka dhigato SL-ka ka waran? Dee walaal, adigii laftirkaagii baa liquidity-ba. Suuqu ma ixtiraamo internal structureska, waaba la qaataaba internal structureska. Always isku day inaad external range aad la daydayato ama session la qaaday. Maxaynu uga jeednaa session la qaaday? Waxaynu uga jeednaa, tusaale, suuqa haddaad u fiirsato hadda meeshan dhaqaaqaa suuqu marka uu dhacayay waxaa lagu jiray dee overlappingkii New York sessionka ayaa lagu jiray oo Asian session weli ma bilaabmin. Laakiin Asianku markuu bilaabmay, waxaad arkaysaa candleka highgiisii u dambeeyey in uu qaaday, kani uu qaaday swingi highga Asianku uu qaaday. Marka haddii halkan aad trade walaal ka qaadato, tusaale ahaan hadaad meelahan trade ka qaadan lahayd, SL-kaaga haddaba dhigin Asiankan, sorry, haddaba meelahan dhexe ha dhigine, Asiankan qaaday, Asiankan u dambeeyey qaaday liquidityga ahaa Allahuma istacaanay, sessionka ka duwan isaga dhigo, because session buu qaaday, ma ogtay? Mar hadduu session qaaday, ugu yaraan horta break evenka waad ka helaysaa. Marka inagu macnaheedu in halkan trade ka qaadanay ma ahayn, laakiin isku day session cid qaaday inaad daba dhigato. Waynaan ku celin doonaa si waxaan loo fahmo. Hadda kanoo kale u fiirso, yuu qaaday kani? Waa isla Asian, moogtay? Isla Asianki weeyaan. Haddii laakiin aad dib u socoto meeshan oo kale, hadday ahaan lahayd different session oo hadda already kani dee isagaa different sessiona, kan baa qaaday, then kan ruleskii ER kii baa la gaadhay. Marka ER ka la gaadho, waa last, waa pointiga u hooseeyey ee aan isticmaali karo. This is the pointiga u hooseeyey ee aan isticmaali karo weeyaan. Marka isku day inaad SL-kaaga mar walba session cid qaaday aad daba dhigato. Intaa markaad hesho, tradekaaga madax madax baad iskugu tuuraysaa. Targetkaagana ama 150ga waxaad ka dhiganaysaa meesha tan, fibkeena meesha u sareysa afka marka loo saaro. Tusaalaha markaad bantanka ka gasho, okay, waa 10 pip SL-ka ayuu noqonayaa. SL TP geenuna meesha tan ayaynu leenahay clear. Haddii aanad fibka waxaan isticmaalin xitaa, ama 2.5 kaaga, ama waxaad la deedeynaysaa imbalance meel meelahan oo kale ah, oo inta badan 1 hour, 2 hour, 4 hour, wax noocaasa imbalance ku jira isku day, ama liquidity la qaadayaba. Structureka waa inaad fahmi karaysaa. Intaasi waa inta aynu tradeka ku trade garayno. Waa sida marka aynu fursadda qaadanayno aynu u qaadano ee aynu isticmaalana systemkan. Waxyaabahan aan meesha ku qoray waa extra liquidities. Hadda tusaale ahaan oo kale, de inagu waxaan helnay previous daily low waa helnay, Asian low la jabiyo waa helnay, oo de waa kan. Imbalance clear ah oo meesha tan ku jira hadda inooma muuqdo just, laakiin 5 minuteska kaasaa ku jira, oo kaa 5 minuteska ah ayaa meesha yar inooga muuqanaya. Marka waxaan filayaa mawduucani inaad wax badan ka faa'iidi doonto oo uu ku anfici doono marar fara badan. Bal lacagta aynu bedelno, sidan si ka duwanna aynu mar kale u eegno. Hadda haddii tusaale ahaan aan tago hadda tan, horta lacagtan dib ugu baxo, meelo fara badan waxaan aan kaa tusayo waan kaa tus karaya anagoo isticmaalayna iyadoo suuqu isagoo suuqu samaysmayaba. Meelo fara badan baad ka arki karaysaa, oo hadda meeshan oo kale si fiican buu ugu jiraa. Laakiin waxaan doonayaa inaan bal tago lacagtan lacag ka duwan, simple, iyadoo waxba tusaalayaasheeda ku noqon mayno. Lacagtan lacag ka duwan baan doonaya inaan tago. Okay, waxaa iga xidhaa indicatorka sessionka, iga xidh. Okay, waxaan isla tegaynaa markaas lacagtan. Hadda already lacagtan markaynu highgeeda saa u eegno, waxaad ujeedaa horta inay down trend ay hoos u socoto. Wiigan chance fiican ba meel halkana ku jiray, maybe mise wiigii hore ahayd, ma kala garanayo. Inay wiigan ahayd baan filayaa. Meeshan haddaad u fiirsato, suuqu impulsive correction, hadda ER baa meesha ku jira, already waa taabtay. Bal maanta in wixii chancesa iyo waxyaabihii uu samaystaa insha Allah isha ku hayn doonaa. Laakiin waxaan doonayaa marka uu ER ka laftarkiisa kusoo socday 4 hourka ayaan ka eegi doonaa mid, inagoo markaa qodobadeeni kala waafajinayna. Marka 4 hour baan tegayaa. Okay, meesha tan haddaad u fiirsato, meesha tan haddaad u fiirsato, meeshaan u baahanahay waa meeshan ya clear. Meeshaan u baahanahay waa meeshan. Ma ujeedaa ER keenii sare ee dhiiga waa sarreeyaa? Laakiin 4 hour markaan tago, ina 4 hour markaan tago, waxyaabahan yararka iyagu waa different scenario ka duwan iyo waxyaaba noocaasa. Marka just meeshaan doonayna ku tusaa meesha tana weeyaan. Meeshan haddaa u fiirsato, waxaa ka dhacay intii aynu u baahnayn. FVG ga aan meesha ku qortay waa ER kii. Mar haddaan kaa haysto, okay, intii baan waafajinaynaa. Marka kuwan waa inaynu dib u active garayno, kuwan waa inaan dib u active garayno si aynu mar kale u waafajino entryga. Marka intan already samaysaa, trade-ka gasho ama TP ama SL kugu dhaco, dee waa dib baad refresh garanaysaa si ay kugu soo noqoto sidii ay caadiga ahayd. Marka meeshan war haddaad u fiirsato, ER keeni waa kan clear. Ina 4 hour bayn ka haysanaa. Maadaama ina 4 hour point of interest keeni ka haysano, suuquna dee hore waxaynu kasoo hadlayna wax loo yaqaano, marka laga hadlayo order flowga, wax loo yaqaano draw on liquidity. Suuqa halku u socda hadda dee liquidity-gaa sara loo socdaa, moogtay? That's why. Laakiin 4 hours kama odhan kartid suuqa. Hadda kanoo kale dee suuqu markan bilow buu ahaa, anigu meeshan buy kamaan qaadan karin oo buys kamaan odhan karin, ma ujeedaa? Marka be careful, waxyaabahaas kale iska ilaali. Draw on liquidity mar walba waa inuu kuu saxan yahay. Marka meesha tan hadda markaan FVG gaasa u calaamadsaday, suuqay waa ii yimi. Maxaan eegayaa? Saddexdii phase baan eegayaa ee candles ku samaysan jireen, ee ahaa waxa loo yaqaano 4 hourka, 8 hourka iyo dee 12-ka wixii confirmationisa ka eegaynay. Marka 4 hour keeni me this one haddaan saa u dulgeeyo, waa kana clear. Exactly, 4 hour keeni me calaamadan baa inoo dhig. 4 hour keeni candlekaasu ahaa, ma ujeedaa? 4 hourkayga maadaama candlekaa yahay, candlekii sideedina kan ayuu ahaa.
Waa kan meesha ka saaray, 4 hourkiibuu qaatay. Qaadashadana wuxuu ugu daray inuu meel tago. Hadduu kan korba waa u qaadan karay dee kor, laakiin anigu umaan socon. Ma ujeedaa? Hoos buu qaatay, meeshaydii buu tegay, clear FVG geeni buu tegay. Intaa maxay nagu xiga? Isagiiba haysanaa 12-ka duhurnimo iyo wixii ka dambeeyay inay confirmationskii baadhan. Intaa markaan helo, maxaa extra liquidity noqon karaa hadda? Already maadaama tradeku 4 hour yahay, dayga haddaad tagto maybe, okay, hadda markaan dayga tago inaan idhahdo sida kii hore, where is my bond? Hadda sidii kii hore haddaan dayga tago idhahdo day baan ka eegayaa in uu candlekaas, maadaama candleku kan ahaa, this one ahaa, in isaga hoos loo qaado. Inta badan ma dhacdo, maadaama dee waxba 4 hour ka diyaarinayso. Ma ujeedaa? Lakin haddaad day ka diyaarinayso, clear waad samayn karaysaa. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa inaan idhaahdo extra highga waxaan eegayaa, khasab maaha inay daygu noqotee dee sessionka, oo haddii New York session la qaado ama London session la qaado, wax kuu diidaya in liquidityga la qaaday ma jiraan. Marka hadda lower time frameka aynu ka eegaynaa sessionska. Already 4 hourka waa isla haysanaa, waa dhaafeynaa. Marka waxaan tegi doonaa 50 minute aynu tegi doonaa si waxaan aynu ka hadlayno aynu hoos ugu eegno. Kale trade hore waynu ku diyaarsanaa, meesha tan buu ahaa, meesha tan buu ahaa. Hadda walaal, hadda u fiirsato meeshan, maxaa laynoo qaaday? Different session, session ka duwan baa laynoo qaaday. Waxaan waa New York session bay ahaayeen. Openkii candleka meeshan buu ahaa. Marka maadaama openkii candleka la qaaday oo candlekaas u dambeeyey wax la dhaca Asian session, Asiankii maadaama la liquidity gareeyey, maxaad haysataa? Dee already waa lagu qaaday, sessionkaaga waa lagu qaaday. Wixii ka dambeeya waxaad soo active garaysanaysaa indicatorkan baad soo deysanaysaa ood soo active garaysanaysaa. Markaad isaga soo active garaysato, aynu isaga soo active garaysano, power of three yar baynu ka eegi doonaa. Power of three aynu ka eegi doonaa. Waa kan, meelo fara badan buu ku jira. Accumulation waxaan odhan waa manipulation ama kan clear distributionku waa ka dambe raaci doono, laakiin accumulationka ma haysana? Yes, waa haysanaa. Power of three-gana ina lower time frame loo eego, casharo xitaa gaar aynu ka diyaarno YouTube-keena si free ugu jiraa, oo markaynu ka hadlaynay open, low, high, close, waxa aynu ka hadlaynay intan bay ahayd oo power of three-ga ay inta badan hoos imanaya. Waxa intaa wixii ka dambeeya waxaad eegaysaa any kind of reversal oo kuu dhacay New York sessionkaaga waqtigaa trade-ka gelilayd. Hadda tusaale ahaan meeshan candle baa ka booday oo clearly candlekaas imbalancega leh trade sax ayuu ku ahaa. Just adigu waxaad eegaysa wuxuu ahaa waqtigeena. Markaan dulgeey aniga wuxuu igu beegnaa 2dii duhurnimo iyo barhkii candlekaasi booday. Wixii ka dambeeyay maxay ahayd? Inaan tradekayga meeshan ka active garaysto oo meesha tanaan ka galo, SL kaygana halkaan dhiganaya. Waa session qaaday dabadiisa, dhexda iskama gashan karo. Hadda sessionka qaaday ma kuu soo dhaweeyaa si aad si fiican igula aragto, mise muraayad iyo wax xidhantay? Okay, sorry, raalli hadda. Walaal, meesha hadda ujeedo waa sessionkaasi Asian session ayuu ahaa, ma ujeedaa? Marka yaa qaaday? Waxaa qaaday candlekan weyn baa qaaday. Dee candlekaa dabadiisaan dhiganaya meesha taas, candlekaa dabadiisa ayaan dhiganaya SL-kayga, maybe 7-8 pip meelahaas uu noqonayay. Intaa markaad hesho tradekan inaad win gareyso, inaad loss gareyso, waxyaabahaasi waa waxyaaba kaloo de calafkana ay ku xidhan tahay. Tradeada qaar sida ugu fiican aan u diyaariyo aniga dhaafa, qaar sida ugu fiican aan u diyaariyo ayaa islagaga dhaca, qaar TP bay ku dhacaan. Macnaha markaa maaha, macnaheedu maaha tradeku wax walba khasab maaha inay sidaa doonaysa ay u dhacaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan RR kaagu ma fiican yahay. Intaa markaa hesho tradeka meeshaasaad ka active garaysan karaysay, 3 to 4 R haddaad ka hesho, beautiful. Suuqan aan ku tegayey dee draw on liquidity weynaa oo kan ahaa ayuu tegay, meeshiina waa tegay clearly, ma ujeedaa? Markaa suuqan hadda extra liquidity iyo waxaan dhan waa ka helnay. Extra liquidity maxaynoo ahaa? Session low baa la qaaday oo sessionkan baa la qaaday, clear imbalance buu sameeyey oo entrygeena uu samaystay oo meesha tana ka samaystay. Waxyaabaha markaad ku celceliso, ku celceliso, celceliso, wax caadiga kuu noqonaya marka dambe ood isha kula qabsato. Marka insha Allah casharka ma doonayo inuu dheeraado, tusaalayaasha inayna badinaa macna ma sameynayso. Marar kala duwan iyo tusaalayaal kala duwan baynu insha Allah ka hadli doonaa. Isku day inaad practice samayso, practice samayso, practice samayso, ku celceliso. Marar fara badan baan isla cashar ka diyaari, laakiin mashquul iyo howlo noocaasan ku yara dhex jiray. Marka waa idinka raali gelinayaa. Ugu dambeynta, alxamdulillah, waa kan macluumaadkan. Runtii haddii suuqa maanta aad bilaabayso ama aad waxyaabihii hore o dhan aanad fahmin, wax macnaala kuma tarayo. Waa inaad wixii hore dhan fahamsan tahay, waa inaad ama akademiyada hore kasoo baxday oo u baahan tahay gacan fadhiisin iyo waxyaaba noocaasa, markaasi waxay ku anfacayaan. Mentorshipka inta badan anigu aan qabtaana wuxuu anfacaa oo runtii qofka aan qabanayo ay ku xidhanba inuu qofku yahay qof suuqa hore ugu soo jiray oo Waxyaaba badan, gidaaro badan madaxa kusoo dhuftay si gacan fadhiisinta lagu sameyn karo. Marka isku day inaad si fiican u fahanto. Waxyaabihii kale insha Allah dheeraadana waa la wadaagi doonaa. Haddii aa u baahan tahay specially mentorshipkayga ama coursekayga gaar aad ugu baahantayna, wuxuu kaga duwan inta badan waxa weeyaan qofka waxa loo sameeyaa shaashada lagu share gareeyo, lagula eego waxaa sameynaysa, waxyaaba noocaasa. Marka waxaa sameyn karaysaa inaad kusoo biirto. Haddii kalena kuweyna freega waad ka faa'iidaysan karaysaa, muhiim maaha. Laakiin isku day inaad dadaasho, ruleska laguu sheegana waxna aad ka jarin, waxna aad ku darin. Haddii aad doonayso inaad adigu system aad leedahay samaysato, koorsiyooyinka iyo waxyaabaha la dhigto fahan. Marka waxaa fahanto, isku jacbuy, wax kasoo dhex saar. Laakiin haddii iminka walaal wax qof wax gaara kula wadaago, waxa gaarku kula wadaago waad sii horumarin kartaa. Laakiin adoon wixii wada fahmin inaad qodobo lamida la cararto ood suuqii la tagto, adigaa beerka lagaa tumaya. Marka insha Allah intaasina ha idinka ahaato iska macnaa macluumaad dheeraad ha idin ahaato. Intaynu insha Allah casharkan cashar lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.